Bisha Dulxija oo aanu joogno, sanada marka la yidhaahdo maalmaha ay ka kooban tahay, 10-ka beriyo ugu horeeya ugu fadli badan. Qur-aanka haddaan eegno, dhowr aayadood oo Ilaahay uga hadlay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mida Suuratu Alfajri, waalfajri walayaalin cashri, aayadda labaad. Fajarku Ilaahay ku dhaartay, waa salaada subxi, maya, waa waqtiga salaada subxi ay gelayso, waa maalinta, intaba lagu fasir. 10 hameenna Ilaahay waa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, walayaalin cashrina waa ku dhaartay. Waxaan ogaanaynaa marka koowaad, Ilaahay sidiisaba waxaan cadiim ahayn oo qiimo lahayn agtiisa aan ka qiimaysnayn kama dhaarto. 10-ka habeenoo Ilaahay uu ku dhaartay, culimo badan oo mufasiriina waxay ku fasireen alcashru alawal min Dilxija. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Mujaahid iyo Cikrima, ragaan la tiri karin, mufasiriin aan farayarayn. 10-ka habeenoo Ilaahay uu ku dhaartay waa 10-ka habeen ee bishaan aanu joogno ugu horeeyaan. Sidaasoo kale suuradda la yidhaha Suuratu Alxaj, Nabi Ibraahim baa Ilaahay amar siiyey dadka inuu u naadiyo inay soo xajiyaan, waadin fi nnaasi bilxaj. Ilaahayna wuxuu yidhi, markaad naadiso Ibraahiimow, dadku way kuu imaanayaan oo meeshii aad tiri u soo xajiyay imaanayaan, ayagoo lugaynaya iyo ayagoo gaadiid saaran intaba, oo ka imaanaya min kulli fajin camiiq, dariiq kasta oo fog ayay ka imaanayaan. Maxay soo doonayaan? Liyashhaduu manaafic Allah, manfacooyin iyo fawaa'id fara badan inay u xaadiraan bay u imaanayaan, u soo xajinayaan. Manaafic adduunye iyo mid aakhira intaba waa la yidhi. Arrinka labaad, wayadkuruu ismallaahi fii ayaamin macluumaati, Ilaahay magiciisa inay xusaan oo dikriga Ilaahay ay badiyaan maalmaha macluumaadka oo la yaqaano. Maalmahaas macluumaadka ah, Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo jumhuurtu waxay ku fasireen alayaam almacluumaat alcashru alawaa'il min Dilxija, waa 10-ka beri oo ugu horeeya bisha Dulxija la yidhaahdo, waa 10-ka aan ku jirno. Almacduudaatna waxay yidhaahdeen waa ayaamu tashriiq, wadkuru llaha fii ayaamin macduudaatina aayad kale Ilaahay ku yidhi. Maalmaha la tiriyey oo Ilaahay uu amray inaan Ilaahay xusno ayaamu tashriiqa weeye. Alayaam almacluumaatna waa 10-ka ugu horeeya bisha Dulxija oo maalinka yowmunaxrigu ugu dambeeyo. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca ayaa wuxuu leeyahay, culimmada way isku waafaqsan yihiin calaa ana alayaam almacduudaat hiya ayaamu tashriiq, waa saddexda yowmunaxriga ka dambeeyaan. Wa ama almacluumaatu famadhabuna annaha alcashru alawaa'il min Dilxija ilaa aakhiri yowmi naxr, ilaa maalinka yowmnaxriga laga gaaro, sidaas uunbaa annagu qabnaa. Imaam Albukhaari baa wuxuu soo saaray saxiixiisa xadiid ka warramaya arrinkaa iyo qadiyada oo aad u qiimo badan, oo haddaanu fiirinno dhegaysanno inay 10-kan bari ay yihiin acdamu ayaamillaahi aan ka qaadanayno. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaam alcashr. 10kan maalmood, 10 maalmood oo camalka saalixa Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahan ma jiraan. Manaa camal la sameeyo oo saalixa, camala saalixayna xun asaga faa'iido male, warkiisa lama hayo. Waxaa Ilaahay ugu jecel yahay camalka saalixa oo 10kan beri oo aan ku jirna la sameeyo. Ogaada, asxaabta waa lay tacajubeen, aad bay ula yaabeen arrinkaa. Camal la sameeyo, camalka maalmaha la sameeya ugu fadli badan. Waxa Ilaahay ummaddan khayraad siiyey, xataa jihaadka oo qofkii ku dhinta la yidhi waa shahiidoo jannadu gelayaa, war ma leh, salaatuljanaaso haddaa lagu tukan maayo, kaa haddaan ka fadli badan yahay camalka salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo ictikaafka iyo qur-aan akhriska la sameeyo maalmahan. Alcamalu saalix waa mutlaq, soon kuma qaydna, salaad kaliya ma aha, sadaqo kaliya ma aha, wax alla wixii biri ah oo samafal ah oo khayr ah oo la sameeyo maalmahan, camal khayr oo la sameeyo maalmahan qayrkood waa ka sitaa, waan ka fadli baday. Waxay dhaheen: yaa rasuulallaahi, walal jihaadu fii sabiili illah? Jihaad fii sabiilillaahi lagu jihaado, Ilaahay darti loo dhinto, xataa ma ka fadli badan yahay camalka saalixa maalmaha la sameeyo? Markaasuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam: waa ka fadli badan yahay jihaad fii sabiilillaahi, xataa waa ka fadli badan yahay, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic min dalika bishay. Nin baxay naftiisa iyo maalkiisaba jihaadka la aado, gaalada ula ambaday, dabadeedna aan waxba kala soo laaban, maalkiina jihaadkiiba ku baabao ku dhammaaday, naftiina jihaadkiibay ku baxdo, waa dhintay. Ninkaas camalka uu sameeye marka laga tago, maalmahan camalka la sameeyo camal saalix oo qeyrkood la sameeyo waa ka fadli baday. Ninka asaga camalkuu sameeyena waa la egyahay, ilaa nabigu wuxuu yidhi kaa kama fadli badna. Waa la og yahay ama jihaadkaa fadli badan, labadaba waa suuragal, laba wej oo bannaan waayo. Laakiin nebigu wuxuu yidhi jihaad fii sabiilillaahi, camalka maalmahan la sameeyo ee adigoo beydkaaga, gurigaaga joogtay ama masjidka joogtay aad samayso ayaa ka fadli badan, hadduunan ahayn nin naftiisa iyo maalkiisaba jihaad ku waayey, kaa kama fadli badno, way isla eg yihiin, way isla siman yihiin, ama jihaadkaa ka fadli badan, labadaasaa furan.